Maxay tahay kaalinta ay maxkamadda ciidamadu ka qaadan karto la dagaalanka afkaarta ama fikirada argagixisada ah, oo si gaara adiga marka laga hadlayo aad ka mid tahay shakhsiyaadka kooban ee sida adag uga hadla nimankan iyo afkaartooda iyo diinta meesha ay dabcan ka taagan tahay?
Waxaa la yidhaahdaa waad ii ballamisay. Marka waxa weeyaan nimankaa sukaya ballamisay baan u malaynay, laakiin waxaan dhihi karaa horta Shabaab iyo nimanka la midka ah waa niman argagixiso ah oo cadow ah. Taa macnaheedu ma aha inaan ka duulayno afkaarta reer galbeedka. Afkaarta reer galbeedka ay qabaan oo islaamka ka qabaan iyo ta Shabaab ka qabaan, labaduba waa laba xag jir wey, labaduba waa laba xag jir. Shabaab waa niman cadow ah oo mafakirayaal ah oo maskaxdooda aan shiilin, barasho diimeed oo fiican ma laha. Haddana saasay tahay, waxay rabaan masaa'ilka ugu daqiiqsan, ugu gun fog inay ka fadwoodaan oo ay go'aan ka gaadhaan bay rabaan. Shabaab marka anigu waxaan ka aaminsanahay, oo anigu waxaan beliefkayga ka hadlaya, saan anigu ictiqaad saan ka aaminsan. Wuxuu yidhi Cabdullahi, diinta waa taqaanaaye, ajirka aan kitaabka ka helayo iyo qalada midkee qiimo badan? Hadalkaas xujo igu noqday.
Markaas aad aamustay.
Markaasaan aamusay. Haye sheekh, Allah ku barakeeyaan ku yidhi, haddaad noo soo laaban karto noo soo laabo. 30 daqiiqa muuna iga maqnayn markii la soo sheegay geeridiisii. Runtii meeshii aan fadhi baan ka kici kari waaye, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Meeshii baan ka kici kari waaye. Yacni waxa weeyaan inaan aasnana dhib bay nagu qaadatay. Ninka oo sheekha isaga ah wax alla waxay ku dileen lama ma garanayaan.
Iyaga xataa ma garanayaan.
Qofkii dilay yacni waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, ma garan karaan waxay ku dileen. Waxaan sheekha leeyahay waa shahiid, wuu naga hooseeyaa, waanuna ku soo aarnay, waanuna ku soo aari biidni illaahi albaari. Waxyaabaha aniga igu kallifay inaan Shabaab la dagaalamana ka mid bay ahayd. Sheekh Cabdinaasir, Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariistay, culimada Soomaaliyeed dadkii aan ugu jeclaaba ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamij gaar oon diiradda ku saari doono waraysi dheer oo la xiriira ama aan markaasi ku wareysan doono gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, oo ah guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Jubbaland. Waraysigan oo dabcan saddex mawduuc aan ku dul istaagi doono ayaa ka mid noqon doona sida dabcan waxaan su'aalo wax ka weydiin doonaa maxkamadda ciidamada iyo siday u shaqeyso oo guddoomiyaha uu xun ka weydiin doono iyo shaqada uu bulshada u hayo. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa dabargoynta ururka khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sidoo kale sida guula looga gaari karo ayaan wax ka ogaan doonaa oo guddoomiyaha dabcan su'aala ka weydiin doonaa hadduu Eebweyn ogolaado. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa oo su'aalo dabcan ka weydiin doonaa waxa ay diintu ka qabto Al-Shabaab iyo falalka guracan ay mararka qaar sameeyaan. Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijka muddada aan ku guda jirno. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka. Waxaa halkan idinkala socodsiinaya Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiida, waxaana waraysiga dabcan ee aan wareysan doonaa gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee dowladda Jubbaland. Safwaanna waa dhanka duubista muuqaalada. Marka hore guddoomiya, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal slam. Waa dhowahay, waan idin mahad celinaya dhammaan dhalinyarada ka shaqeysa TV-ga Jubbaland TV iyo farsamo yaqaanka iyo Cawil iyo dhammaantiin waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waayahay, intaan u gudagelin su'aalaha ku saabsan shaqada adiga aad dowladda u hayso iyo sidoo kale mawduucyada kale ugu talagalnay barnaamijkan ama waraysigan aan ku qaadno, bal marka hore iskaayabar, waa kuma gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamuud Ibraahim?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii waxaan ahay Cabdullaahi Maxamuud Ibraahim, naanaystaydu Faaqid weeye. Faaqid dabcan naaneys meehe, waa magac awoowe. Aniga kolley dee muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dhalinyaradii qiyaastii 80-aadkii meelahaas dhalatay, waxbartay, gaar ahaan waxbarashadayda qur-aanka oo kale. Waxaan u malaynayaa taqriiban qur-aanka waxaan ku dhameeyey 3 sano meelahaas. Alxamdulilah, qur-aanka intiisa badan waan xifdiyey. Ilaahay xafiday, macalinkaygii Macalin Xasan ayaa qur-aanka asal igu ahaa. Kadibna waxaan galay macad islaami ah, labadiisi heere kala duwan, saddexdiisi heere kala duwaneyd, hoose, dhexe, sare. Waxaan ku qaatay muddo aanuman 7 sano qiyaastii meelahaasina ahayd. Ugu dambeyntii jaamacad galay, jaamacaddaasina sidoo kale waxaan ku qaatay shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah. Alxamdulilah, Ilaahay subxana wa tacaala door fiican oo iga siiyey fahan. Mar kasta kama aana degi jirin darajooyinka hore ee waxbarashada.
Mana aynaysan ahayn inaan u dadaasho gaara lahaa, waxaan is leeyahay uun iska Ilaahay subxaana watacaala fahmad iyo hibe uu siiyey bay iska ahayd. Kadibna waxaan ka soo shaqeeyey mu'asasaad tacliimi oo badan. Macallin qur'aan baan soo maray oo runtii ahayd darajada ugu sarreysan ku faani karayo inaan macallin qur'aan noqdo oon arday qur'aanka baray. Yani waxay ahayd very very amazing, yani aad iyo aad waxaan runtii u jeclaa, haddana aan jeclahay inaan ilaa iyo xilli dambe xilli ay noqotaba inaan qur'aankii aan dhigo. Waana waxa keliya tee maalin maalmaha ka mid ah hala faana haddii la yidhahdo aan ku faani karo ama oo aan u ayi doonahaa.
Mhm. Oo ay doonto.
Khibradda ugu sarreysa oon leeyahayna waa macallin qur'aan. Taasi waa mid oo waxaan rabaa inaan caddeeyo inaanan runtii diinta iyo qiimaha igu fadhida iyo heerka iga taagan tahay inaanan ka abaaldhicin oo aan rabo inaan ku faano qur'aanka.
In aad u sarreyso. Mahadceliso.
Haddii Ilaahay subxaana watacaala meel kasta i gaarsiiyana, waxa aan hobbigaygu yahay waa inaan dadka qur'aanka u dhigo, qur'aanka aan baro. Ilahayna cimriga waxaan ka baryaa subxaana watacaala inuu igu khatimo anoo macallin qur'aana. Kadib macad shareeca islaamiya ah baan wax ka dhigi jiray, Ibn Xajar Alcasqalaani la yidhaahdo, ku yaalla Boosaaso. Iskuul baan uga wareegay la yidhahdo Nawawi, isaguna Garow ku yaalo, secondary ah. Jaamicadda Boosaaso ee fog muxuu ahaa kambaskeeda ku yaala Garawe ayaan macallin ka ahaa. Kadib 2015-kii markay dhammaatay, 16-kii waxaan soo wareegay Jubbaland. Maxkamadda rafcaanka ayaan ka qayb noqday. Markaan dhowr sano ka shaqeynaya, haddana agaasimaha waaxda arrimaha diinta wasaaradda cadaaladda arrimaha diinta ayaa noqday. Ilaahay mahadi subxaana watacaala, kolley uun shaqooyinkii aan hayay anna waan iska dadaalayay, Ilaahay marna iguma ceebin subxaana watacaala.
Aad iyo aad.
Ilahay waa igu asturay. Wax badan baan ummadda islaamka u qabtay ma dhahayo, laakiin tabartayda waan iska dadaalayay. Ka bacdi 2023-kii dhammaadkeedii iyo bilowga 24-kii, madaxweynaha dowladda Jubbaland wuxuu ii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, oo ilaahay hadda aan runtii aan hayo. Iyadana haddee wixii uun aan ka qabto ummadda ayaa qiimeyn doonta insha Allahu tacaala, laakiin Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala inuu igu asturo.
Way.
Waad mahadsantihin.
Marka waxay ka dhigan tahay guddoomiyuhu marka laga soo tago in uusan wax naga barin dhankiisa mucaskarka iyo arrimaha ciidamada, laakiin waxa uu soo ahaa bare ilaa uu
Completely.
Waayahay.
Waxaan ahay aan kugu sii daray aabbo caruur leh, alxamdulilah, xaasas leh, lama tiriyo xaasaska, laakiin xaasas leh, alxamdulilah.
Waayahay, waa la qarsadaa. Waayahay.
Caruur waxaan leeyahay 12 ilmood carruur ay joogta, 7 gabdhood iyo 5 wiil.
Maasha Allah, maasha Allah.
Intooda badanna qur-aanka iyo maxaan ku dhahaye waxbarashay ku jiraan. Marka waa oday Soomaaliyeed baan ahay.
Khayr baraka. Waayahay, waa mahadsan tahay. Intaa marka laga soo gudbo, dabcan waxay shaqadaadii hadda joogtaa isbedelo badan kadib oo aad samaysay minbare ilaa dowladda systemkeeda aad soo gashay, weliba dhanka maxkamada aad ka soo gashay. Hadda waxaa tahay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus. Dabcan waa shaqo mid ka mid ah howlaha ugu culus ee dowladda loo qabtay weye, marka laga soo tago shaqooyinka qaarkood. Waa maxay ujeedada laga leeyahay maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama adigu hadda guddoomiyaheeda tahay?
Haddii aan soo koobo, horta maxkamad waxaa laga rabaa waa inay cadaaladda ay sugto.
Waaya.
Waa sida guud maxkamad marka la yidhaahdo. Maxkamadda ciidanka waxaa loo dhisay, waxaan dhihi karaa saddex qaybood ba kusoo urureysaa. Kow, ciidanka in la ilaaliyo naftiisa, xuquuqdiisa iyo waajibaadkooda iyo tayintooda, ciidanka in la ilaaliyo, iyaga in la kala ilaaliyo aysan dhibaato isu geysanin. Sidoo kale in ciidanka laga ilaaliyo in maxaan ku dhahay iyagu bulshada ay dhibaato u geystaan, maadaamay hubaysan yihiin oo wixii ugu dhibka badnaa ee birtii wax dilaysa ay hayaan, inaysan dhibaato ciidanka aysan dadka u geysanin.
Is wax u geysan.
Midda saddexaad waxa weeye maxkamadda ciidanku waxay ka qayb qaadataa, waa isla bay hoos tegaysaa oo ciidanka iyo dhismihiisa ayay ka qayb qaadanaysaa, sifaale ciidanku uu u garto sharciga uu ku dhaqmayo, wuxuu ka leexanayo, waajibaadkiisa, xuquuqdiisa uu garto. Marka taqriiban ciidankoo la ilaaliyo, isaga oo sidoo kale la tababaro, shuruucdii la baro, iyo in laga ilaaliyo bulshada inay dhibaato u geystaan. Wa fii nafsi alwaqti inaysan dowladda haddana hadday ciidanku ay kusoo laabtaan dowladda lafteeda dhibaatay geysan karayaan. Marka
Marka shaqada ugu weyn ee aad dowladda u haysaan waa inaad ciidankan ilaalisaan, shacabka ilaalisaan.
waa in ciidanka la ilaaliyo, bulshadana laga ilaaliyo, bulshadana laga ilaaliyo.
Runtii waa shaqada culus waan dhihi karaa. Waayo, maxay tahay sababta ee dembiyada qaarkood loogu gudbiyey maxkamadda ciidamada halkii ay ka mari lahaayeen maxkamadaha caadiga ah?
Dembiyadu way kala duwan yihiin. Maxkamadda ciidanku horta dembiyada ay qaadaayo waa dembiyada ciidanka ka dhaca iyo ciidan weekaha. Ciidanka waxaan ka wadnaa waa ciidanka sharciga ah, Tababar mara, liisgaraysan, payrollka dowladda ku jira, Lambar leh, qori lagu ku qoran yahay, ama dee si kale oo looga maarmo qoriga u shaqeeya waayo.
Lambar leh.
Ciidanka ciidan eekaana waxaa la yidhahdaa cid kastoo is abaabusha, hab ciidan isu abaabusha oo aan markaa iyagu sharci aan ahayn. Kuwa sharci aan way jiri karaan oon ciidan ahayn, laakiin hab ciidan u abaabulan, sida ciidanka kambaniyaasha oo kale. Maalan ciidanka kambaniyaasha oo kale waa ciidan. Haddii marka ay leeyihiin dirays, taliye, kala amar qaadasho hadday leeyihiin, ciidan bay noqonayaan, ciidan okay soo gelayaan. Ciidan okahu waa maafiyo bay noqon kartaa abuurantay oo habka ciidanka u shaqaynaysa oo kala dambayn leh oo maxaan ku dhahay is amarta, hadday rabto qalab ha is amarte. Maxaan ku dhahay sida xarakooyinkan hadda ummadda dhibaatada u geystay iyo kuwa dee aan dowlad rasmi aan ahayn oo laftoodu xuquuqdoodu u halgamaya, sida mathalan Xamaas oo kale. Waxa ma aha ciidan rasmi oo dowladeed 100% ma aha, laakiin naftoodii ba halgamayaan, way isdifaacayaan, waana xaqudirir oo daalimiin ma aha, sida Shabaab oo kale daalimiin ma aha.
Laakiin naftooda halgamaya.
Marka ciidanku waxa weeyaan noocaas oo kale xaqna wuu samaysmi karaa oo dad xaqudirir ah oo isdifaacaya way noqon karayaan. Dulmina wuu ku samaysmi karaa, sida maxaan ku dhahay nimanka hadda khawaarijta ah ee cadowga soo jelbiye oo kale. Khawaarijta innaga waddankeena joogta iyo waddamada islaamkaba cadowgay sabab u noqdaan inuu waddanka soo galo, sabab uma aha inay difaacaan.
Ma fududeeyaan
Sababta waxa weeyaan mar allaala markay dhashaani waddanka oo beri ka ah cadowgay dhashaan, waxayna waddanka ka soo buuxiyaan markasta sababteeda ku soo buuxsama cadow baa ku soo buuxsama.
cadow.
Therefore waxaan dhihi karaa junuuddu Ibliis bay ka mid yihiin ciidamadaas, yani waxa weeyaan dhibaatada inoo geysanaya ee gumaystaha xataa yani sababi kara ayay keenaan oo sabab u yihiin. Marka ciidan ekaa la yidhahdaa, ciidan ma aha. Marka ciidamadaas iyo noocaas oo dhan way qaadaa. Sidaa darteed dembiyada ay maxkamaddu gasho ee caadiga maxkamadda ciidanku ay gashaay waa ciidanka iyo ciidan ekaha. Ciidan ekaha ama ha noqdo dee nin markaa xaq isku difaacaya, ama dee kuwa baatilka isku difaacaya ha noqdaan oo ku dagaalamaye, labadaa arrimood bay gashaa.
Waayahay,
Ma jiri karayso wax kale oo yani aan ahayn doorkoodaas ama mandatekooda aan ahayn oo maxkamaddu ay geli karto ma jirto.
ma jirto. Waayahay, dadkan daawanaya waxaa laga yaaba qaarkood inaysan faham weyn ka sii haysan shaqada ay qabato maxkamadda ciidamadu. Sidee bay u shaqaysaa maxkamadda ciidamada marka loo eego xeerarka iyo nidaamka iyada u degan garsoorka marka dhankooda laga hadlo?
Sideeda haddaad maxkamad maqasho waxay leedahay xeerar u gaar ah.
U gaara.
Marka koowaad waddanku wuxuu leeyahay shuruuc dastuurka ugu horeeyo. Dastuurka ama heer state ha noqoto ama heer ha noqoto federaale, way ku caddahay maxkamadda ciidanku inay jirto, laakiin sida ay u dhisan tahay iyo see u shaqaynaysa xeer gaara qeexaya.
Waayahay.
Xeerar gaara marka waxaa jira maxkamadda ciidamada ay leedahay. Waa xeerka maxkamadda, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo xeerka habka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Habku marka muxuu yahay? Habku waxa weeyaan waa processki la raaci lahaa markii kiiskan la soo oogayo, qaabkii dacwadda loo qaadi lahaa, qaabkii loo dhegeysan lahaa, qaabkii qofkan isu difaaci lahaa, waxyaabihii qofkan uu u baahnaa inuu isdifaaco, cadaymihii waddadii loo mari lahaa, cidda cadaymaha soo oogeysa. Waad og tahay oo markii faldambiyeed uu dhaco wuxuu ka soo bilaabanayaa booliska ama hay'adaha dambi baariddu ka soo bilaabanayaa, oo ugu horeeyaan booliska iyo de ciddii kale CID ama fal dambi baaris ku shaqo leh. Dabcan hadda waxaa ku soo biiray ciidanka nabad sugidda oo kale oo isaguna leh dembi baaris le, maadaama ay argagixiso si sirriya u shaqaysan jirtaay, waa inay si sirriya cidu baadha waa in la helo.
Okay.
Iyaguna waa dambi baaridda ka mid yihiin. Markii faldambiyeedkii uu dhaco oo qofku eedeysan yahay, taar bay soo gudbinayaan. Taarku waxa weeyaan notice, ogeysiis ba waxaa la soo siinaya maxkamadda iyo xeer ilaalinta.
Waayahay.
Hebel hebel oo sidaas iyo sidaasa ayaa la soo xidhay, wuxuuna ku eedeysan yahay faldambiyeedka hebel buu ku eedeysan yahay. Markii sidaa la sameeyo, maalinta xigtaba sharci waxaa ah isla 24-ka saac in maxkamadda la hor keeno. Horgeyn baa marka la yidhahdaa. Horgeynta macnaheedu waxa weeye qofkan kiiskiisii oo dhan lama dhegeysanayo, keliya waxaa la weydiinayaa faldambiyeedkan laguu soo eedeeyey ma gashay ma gelin, dood baan ka qabaa.
Saddexdaa keliya.
Saddexdaa miduu yidhaahdaba faahfaahin lagama sii gelayo.
Waa la iska diraya.
Waxa weeyaan hadduu yidhahda waan galay, waa la yaqaanaa. Hadduu yidhahda maana gelin, waa la yani mid kasta baaritaan baa loo dirayaa. Baaritaankaas waxaa loo jaanis loo siinayaa booliska iyo laamaha dambi baaridda inay soo sameeyaan baaritaan. Therefore waxaa la sameynayaa waxa la rumaan ama xabsi xalaaleyn ayaa loogu dirayaa xabsiyada mid ka mid ah ayaa loo dirayaa kii markaas munaasib ku ah si baaris loo soo dhammaystiro.
Si baarista loo dhamaystiro. Waayahay.
Waxaa la siinaya maalan ama usbuuc, haddii kiisku wen yahay oo kale, meelo fog ama uu jiro oo kale, muddaa la siinaya. Muddada markaa uu codsado, baaruhu uu codsado, oo de isaga laftiisa aan xadgudub markaa muwaadinkii kalena aan ku ahayn.
Waaya. Aan loo geysanayn.
Marka Muddaa la siinayaa, muddadaasuu baaritaan kusoo samaynaya, gungaar waxa la yidhahdo keenaya. Marka gungaarka waxaa keenaya laamaha dambi baaridda, waxay u keenayaan xafiiska xeerlaalinta.
Waaye.
Xafiiska xeerlaalinta markay u keenaan, xafiiska xeerlaalintu laba wada mid kasta uu leeyahay: inuu gungaarkoodii ku qanco oo sidaa eedii uu kusoo dhisay, isaguna eed buu isaguna markaa diyaarinaya, qoraya, eediisii markaas maxkamaddu soo gudbinaya. Haddii uu ku qanci waayo gungaarka ay soo sameeyeen laamaha dambi baariddu, asagaa baaritaan madax bannaan samaynaya oo eedeysanihiibuu baaritaan ugu tegayaa, soo waraysanayaa, caddaymihiibuu dib u raadinayaa. Maxaan ku marka labadaa wadaba xafiiska xeerlaalintu way u bannaan tahay.
Way u taallaa.
Maxkamaddu goorta ay kiiskaa gashay waa goorma? Waa markuu boolisku gungaar ka keeno oo xeer ilaalintu ama ay ku qanacdo ama ay baaritaan kale soo samayso, eedii xeer ilaalinta lasoo dhiso, xeer ilaalintu ay soo codsato in kiiska la muddeeyo. Waxaa soo codsanaya xeer ilaalinta soo codsanaya.
Arrinta socodsanaysa.
Saasaa marka maxkamaddii ay kiiskii ku mudaynaysaa, kiiskii saasaa lagu dhegaysanayaa oo maxkamaddii ay si toos ah garmaqalkii u samaynaysaa oo saas.
U gelaysaa. Waayahay, waa mahadsan tahay. Dabcan waxaan filayaa in daawadayaashu ay si mug loogu fahmeen su-aashaas uu gudoomiyuhu dabcan nooga jawaabay. Maxay tahay kaalinta ay maxkamadda ciidamadu ka qaadan karto la dagaalanka afkaarta ama fikrada argagixisada ah, oo si gaara adiga marka laga hadlayo aad ka mid tahay shakhsiyaadka kooban ee sida adag uga hadla nimankan iyo afkaartooda iyo diinta meesha ay dabcan ka taagan tahay?
Waxaa la yidhaahdaa waadii balamisay. Marka waxaa laga yaabaa nimankaa sukaya balamisay baan u malaynay, laakiin waxaan dhihi karaa horta Shabaab iyo nimanka la midka ah waa niman argagixiso ah oo cadow ah. Taa macnaheedu ma aha inaan ka duulayno afkaarta reer galbeedka. Afkaarta reer galbeedka ay qabaan oo islaam ka qabaan iyo ta Shabaab ka qabaan, labaduba waa laba xag jir wey, labaduba waa laba xag jir. Shabaab waa niman cadow ah oo mafakirayaal ah oo maskaxdooda aan shiilin, barasho diimeed oo fiican ma laha. Haddana saasay tahay, waxay rabaan masaa'ilka ugu daqiiqsan, ugu gun fog inay ka fadwoodaan oo ay go'aan ka gaarhaan bay rabaan. Shabaab marka anigu waxaan ka aaminsanahay, oo anigu waxaan beliefkayga ka hadlaya, saan anigu ictiqaad saan ka aaminsanahay iyo saan ka arkay ama sidayba yihiinba, ila realityga moogtahay waxa waaye ra'yi wa ra'yu aakhar, waxyaaba aan aqbali karin baa jira. Qofku hadduu halkaa intuu istaago uu kaleetiyey maalan uu kaajo, dee qofkaasi muu kaajo mise ma kaajo lama dhihi karayo. Waa u jeedaa, waa u jeedaa.
Waa aragtaa.
Hadduu kala footeeyo kubad laado, ma kubad buu laaday mise ma laaday, waa waxaad aragto oo practical u aragto waayo. Nimankaasi marka waa niman inkaar ku dhacday oo anigu waxaan ku cabiro ma garanayo. Waxaan ku cabiri karaa inay yihiin yani dhi'aabta ama yeyda xilligan inay yihiin, wax naxariista male, wax yani deganaansho ah male. Nabigu sala alla alay slam wuxuu aad u amaanay laba shay. Nin saxaabi ah oo safar ah ama dad safara nabiga sala allahu alay slam u yimid. Dadkii markaa gaadiid bay wateen, gaadiidkii bay maxaan ku dhahay markay rasuulka arkeen sala allahu alayhi waali wasalam, dadku dee maxabay rasuulka u hayeen, waa sida la rabo qofka muslimka in rasuulka jeclaado. Qaar baa marka rasuulkii maxabadii kula soo caroo soo jidbooday. Nin ka mid ihi awrkiisii rarnaa intuu fadhiisiiyey buu rarkiina ka dhigay, maxaan ku dhahayey heeryadiina ka dejiyey. Awrkii markuu sii daayey oo daaqi ku sii daayey yuu nabiga soo aaday sala allahu alay slam isagoo qunyar soconaya. Nabiguu salaamay, sidiibuu ku shumiyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nabigu sala allah slam ninkii buu saa u fiiriyey, wuxuu yidhi: ina fiika khaslataani yuxibahum allah warasuuluh. Waxaad leedahay laba tilmaamood oo ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, alxilmu waalanaat, dulqaad iyo deganaan. Nimankani dulqaad male oo deganaan male oo waxaan ka fiirsan male. Yani waxyaabaha gharaa'ibkee dhacay waxaa ka mid ah iyaga afkooda aan ka hayno. Nin baa hadda ka hor wuxuu sii gelgelayay xarumaha dowladda mid ka mid ah Muqdisho. Marka way sahansadeen, waxay leeyihiin ninkaasi ama waa jaajuus ama cid dowladda u shaqeeya ama kan. Waxaa la go'aamiyey ninka in la dilo, nin odaya waayeelana waa ahaa. Marka ay ku dhowdahay ninkii in la dilo oo kooxda dil lahayd lasoo diyaariyey, wax walba lagu soo sameeyey, ayaa nin ka mid ah dadkii magaalada joogay yaa maalin maalmaha ka mida meel maqaaxiyu soo fadhiistay. Warnima maalmahan xaggan baa usii socotaa madaxtooyada eh, dabcan madaxtooyada ahayd baan umalaya iyo wasaaradda si fiican uma xasuusto. Xaggan baad usii jeedaa, maxaad ka soo qabataa? Wuxuu yidhi: wiil anigu aan dhalay oo qoladan shabaabka iga galay yaa iga xidhan. Waxaan marka rabay wiilka aan dhalay inaan bal dowladda aan idhaahdo soona damiinto, iisii daaya inaan dhaho shabaabka anigaa ka wacyigashanaya. Wixii markaan meesha usii gelaya usoo gelay usoo baxay waxay ahayd wiilkaasaan codsi baan watay.
Wiilkaa
Ninka la rabay in la dilaay wiilkii xataa xubin yar ka mida buu rabay inuu badbaadiyo, xubin yar ka mida yuu rabay.
Wiilkiisii uu rabay.
Nimanka xigmad xumadooda iyo caqli xumadooda, yani waxa weeyaane odaygaas sii socodkiisa iyo soo socodkiisa ku dilaya. Horta nimanka waa nimanka caqligoodu intaas uu jiro waay. Nimanka noocaasi marka waxaan u malaynayaa xumidooda iyo nooca ay u samaysan yihiin waad garan karaysaa. Ma ka fiirsanayaan meeshan yaa ku dhimanaya. Qofka mu'minka waxaa la rabaa markii diinta islaamka lagu baysgareeyo, haddii 1000 gaal meel joogaan, hal qof oo muslimiina uu ku dhex jiro, halkaa gaal, halkaa muslimka abaa loo badbaadinaya kunkaa gaal suusan muslimkaasi u dhiman. Sababtu maxay tahay awel? Sababtu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kunkan gaal qiyaamada adiga ku weydiin maayo maxaad u dili weyday, adiga ku weydiin maayo, laakiin halkan muslimkaa maxaad u dishay maalinta qiyaamada waa lagu weydiinaya.
Waa lagu weydiinayaa.
Leanno gaalkan keliya haddii xataa la dilayo waa sifo iyo qaabab kale oo dowladeed iyo nidaam iyo khilaafa islaamiya iyo amiir uu ka shaqeeyo oo hawl adiga keliga wiil yaroo kuraya keliya u taalla ma aha. Amaa kan aad dilaysa ee muslimka ah, qof kasta oo muslim ah oo ama muslim sheeganayo qof kaloo muslima dila, maalinta qiyaamada Ilaahay buu soo hor istaagay subxaana wa tacaala, maxaad u dishay? Kii oo dhiig ka daadan baa soo istaagi oo Ilahay soo hor istaagay subxana wa tacaala, yaa rabbi sal haada lima qatalani, Ilaahayo kan weydiin muxuu igu dilay. Xaaskiisii baa soo istaagaysa, waxay leedahay yaa rabbi sal haada, muxuu ii garoobeeyey oo ninkaygii iga dilay. Hooyadii baa soo istaagaysa, waxay leedahay yaa rabbi sal haada lima qatala ibni, muxuu ilmahaygii iiga dilay. Aabbihii baa soo istaagaya, yaa rabbi sal haada lima qatala yani ibni, wiilkaygii muxuu u dilay. Waxaa soo istaagay ilmihii hadduu ilmo dhalay, yaa rabbi kan weydii muxuu ii agoomeeyey.
Marka su'aalahaas oo dhan baa dul hoganaya,
Mushkiladda intaa le su'aalahaasoo dhan baa dul hoganaya. Gaal marka in la dilo iyo diinna way sheeganayaan, waxaasoo su'aalihuma taallo.
diinna way sheeganayaan.
Nin mufsid ah oo aan diin aqoonin oo indha gudguduudan oo kolkiisii horeba tuug ahaa, u fiirso Cali Dheerahan arkaysa iyo Axmed Gooni tuugay ahaayeen. Cali Dheere suuqa daawadu wuxuu ka xadi jiray, maxaan ku dhahay, musuq maasuq oo aabbo u ahaaba waa la yaqaanaa, alaabtaasuu kala qaa'imi jiray, intuu deymoobay buu cararay oo shabaabka u galay. Axmed Godane isbaara u taalay meel, maxaan ku dhahayay, ay reerkood u degaan oo waqooyi ah, isbaara u taalay oo maxaan ku dhahay safaradii waddada marayay buu intaasoo malaayiin oo lacag ka dhacay. Kulligood nimanka argagixisada caalamka imanna mujrimiin saasoo kale u wada eedaysan weeye,
Marka waxay ka dhigan tahay dadkan Al-Shabaab gelaya in ay dhammaantood rabay dunuub dadka u galaan.
aslan waa mujrimiin weeye. Ha, waxaan marka waa gabaad ay hay'ad gaali i samaysay oo ay yidhaahdeen islaamka ku gabo, magaca islaamkana islaamka ku baabi'i.
Isticmaal
Sababta wax kale oo inoo isticmaali karaa ma jiraan. Haddii nimankan magaca islaam bay isticmaalayaan, dadkiina inta badan diinta aad uma yaqaanaan. Waxaa weeye maadaamay magaca islaam isticmaalayaan, aayadaha qur'aanka sidoodaba markii aad fiiriso way kala duwan yihiin. Aayadaha qaarkood waxay ka hadlaan boorin iyo wacyigelin iyo kuleyl, jaahid alkufaara walmunaafiqiina waqlud calayhim, Ilahi subxana wa tacaala saasuu yidhi. Laakiin yaa lala hadlayaa? Yaa ayuha nabiyu baa lala hadlayaa. Waa nabi cida lala hadlayo, waa nabi kala saari karaya markuu jihaadku waajibka yahay iyo marka yani farducaynta yahay iyo markuu kifaaya yahay iyo marka mararka qaarkood heshiis la geli karo iyo marka qofkan gaalada lala dagaalamayo iyo markaa heshiis yani waxa weeyaan nabi baa lala hadlayaa. Ilahi subxana wa tacaala jihaadka markuu ka hadlayey ambiyaa loo diri jiray. Kadibna dadka muslimiinta ahna waxa weeye waxaa culimada islaamku ay jideeyeen oo fiqiga islaamka ku qoran waa in la helo hogaamiye islaam oo laysku waafaqsan yahay. Tusaale, hal tusaale aan ku celiyo, Xamaas oo kale. Hogaaminkii Xamaas ee hadda la laayay, hal hogaan oo muslimiinta agtooda ka duraa ma jiro. Nimanka aad ogeyd waxaad ka soo bilowdaa Sheekh Axmed Yaasiin, Ismaaciil Rantiisi, maxaan ku dhahay hogaankii isu bedbedelaya meesha, Sinwaar dheh, maxaan ku dhahay ninkii ku xigay, yani raggan hadda ninka hadda jooga ummadda muslimiinta oo dhan taxriijta ku tufaysaa.
Sinwaar
Waxaad garan karaysaa marka dadka muslimiinta ah ee xuquuqdoodii lagu haysto ee waddankoodii maxaan ku dhahay difaacanaya, maxaarimtoodii difaacanaya. Xataa culimada islaamka kuwa waxay dhaheen, sheekh culimada ka mid ah Qardaawi wuxuu yidhi kuwa way u bannaantay inay isqarxiyaan. Maxaa dhacay? Xaaskiisii baa la qarxin oo bam lala dhacayaa, ilmihiisii baa la baabi'in. Marka difaac kale haddaysan haysanin iyaga keliya way u bannaan tahay buu yidhi. Haddii iyagoo kale la helana way bannaananaysaa. Therefore shabaabku waa niman horta noocaas oo mooriyaan. Nimanka noocaas ahayn diinta aqoonin baa carruurtii khaldaysa. Shabaab marka waxaan u qaybinaynaa laba qaybood, laba qaybood baan u qaybinaynaa geligoodaba.
gebigoodaba
Niman waxa weeyaan waa dhallinyarada yararka ah inta nashiidooyinka loo shido oo aadihii kulkululaa loo akhriyo, maxaan ku dhahay, kuwii caadiga naxariista ah laga reebayo ee filimada loo daaro laha isqarxiya.
filmo loo daaro
Nimankaas dhallinyarada ah waa la khaldayaa, waana dadka xaalada laga dhiganaya la rabo in la badbaadiyo. Nimanna waa nimanka mujrimiinta oo a'imada ah, waxay ku xidhan yihiin hay'ado waaweyn oo gaalo ah oo lacaga ay u sameeyaan, lacagay u sameeya, iyagaa lacaga u sameeya. Maxaa ka wadaa? Waxaa laga yaabaa hay'ad amniyaad ah oo adduunka ka jirta yaa waxay siinaysaa tusaale ahaan 10 milyan bay siinaysaa. Nimankana waxaad ogtahay darafka daraf Soomaaliya lacag bay ka ururiyaan. Waxaa la dhihi 10-kaa milyan qaata, lacagta aad soo saari doontaan ee dadkaad ka ururinaysaan yaa akoon lagu shubayaa, 30 milyan bay soo xaranayaan. Marka masaladu basic halkaas horta ku dhisan tahay.
Marka yoolka ugu weyn dhismaha dhaqaalu sal ku hayaa.
Yoolka ugu dhibo waa dhaqaalo. Maxaa dadka loo dilaya marka? Waxaa $1 baa lagu dilayaa, fasharid bihim man khalfahum, si uusan qofka adiga kaa dambeeya ay ugu dhiiranin. Waa in dadka la laayo, la qarxiyo.
Inuu halkaas
Marka qofku maxaa naftii iyo shilinkii mid ka qaalisan?
la cabsi geliyo
Qofku waxa weeyaan naftiisiibuu ku furanayaa.
nafta qalis.
Qof kasta waxa weeyaan way u hanjabayaan, way dilayaan. Maxaan ku dhahay, xoolahaasna ayaga iyo hay'adahaas ay ka dhexeeyaan. Ummadda islaamkana shilin ma geliyaan, wax sadaqo ay bixin ma jirto. Wax yar oo mararka qaarkood dhowr riyaad oo ay sakawaad ku magacaabaan bay dadka u qabeen, riyahan isagana ka qaadeenba, isaga naftiisana ka qaadeenba.
Markii hore sakada ku
Marka nimankaasi waa niman noocaasa, nimanka noocaasna marka in la dabar gooyahay waa waajib diini ah.
waayahay. Waayahay, kaalinta marka maxkamaddu ay ku leedahay la dagaalankooda maxaa ka mid ah, ama doorka idinka idinkaga aadan muxuu yahay?
Si guud maxkamaddu wax kastoo xun bay inay la dagaalantaa ay tahay. Maxkamadda ciidanku weliba dee waa maxkamaddii oo dhabal ah, maxkamaddii oo dhabala wey. Waxay marka waajib ku noqonaya horta waxay tahay in la caddeeyo ko, oo ciidankii loo caddeeyo, oo ummaddii loo caddeeyo, oo dowladda xataa inteeda aan aqoonta fiican u lahayn loo sharaxo, laga maarmaan wey. Dadka in lagu baraarujiyo waxay nimankan yihiin. Anagu keligana lama dagaalami karayno. Weliba anagu inta badan furimaha aad uma gallo, inkastoo furimahu markii saasoo kale waajib hasha u noqoto, qof kastaaba inuu ka qayb qaato ay waajib ku tahay, rag iyo dumar iyo maxkamad iyo golo wasiire iyo golo baarlamaani, kulli mujrimiinta in baangala xataa loo qaato qoryaha haddaan laga gaarin ayaa horta waajib ummadda ku noqonaysa. Maxkamaddu doorkay ka qaadatahay waa doorka ciidanku ka qaato, doorka ciidanku ka qaato, oo macnaheedu ay tahay ciidanka in la booriyo, la dhiirigeliyo, inay wacyigelin loo sameeyo, inay cibaado ku jiraan loo sheego ciidanka.
Wacyigelin hayso.
Mar allaale oo ay shabaab hortaagan yihiin, ciidanku cibaaday ku jiraan. Masalada iyada waa inay ogaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala raalli buu ka yahay, laakiin iyaga laftooda, ciidanka laftooda waxaa laga rabaa inaysan iyaga laftoodu dhinaca kale diinta aysan uga bixin baa la rabaa. Diinta Ilaahay baa leh, Ilahay baa lagu raalli gelin, Ilaahay rasuulkiisa ayaa diinta iska leh, oo Ilahay baa keenay subxaana wa tacaala, rasuulkiisu ku soo dejiyey sala Allahu alayhi wasalam. Cid kale oo looga leexanayo, cid kale oo looga baqayaana midna ma jiraan. Marka diinteenni baynu difaacan, dalkeenni baynu difaacan, dadkeenni baynu difaacanaynaa. Shayga koobaadna waa dalka, waa diinta.
Waaya, gudoomiye, magacaabistaadii kadib waxaa jirtay in aad si toddobaadlaha u bilowdeen inaad ciidanka wacyigelisaan meelaha furmaha booqanaysay, Buulo Gaduud iyo Buulaxaadi iyo Janaac Cabdalla waxa ugu dambeeyaan. Natiijada ka soo laabatay ama idinku ka maamul ahaan maxkamadda aad dareenteen maxaa ka mid ah? Noo sheegi kartaa?
Horta dee laa shukri cala alwaajib, oo shaqada ciidanka iyo booqashada iyo in lala joogo xataa oo lala howlgalaayo waxay ka mid tahay waajibaadka maxkamadda ka mid tahay. Runtii waxyaabahan dareennay waxaa ka mid ah dhalinyarada ciidankii, dhalinyaro aad u wanaagsan oo runtii wacyigelinta qaadanaysa weeye. Waa dad maxaan ku dhaha virgin ah, macnaha waxa weeyaane waa dad u diyaarsan in wax loo sheego oo diintii lagu wacyigeliyo. Waad garanaysaa hadalkii cajiibka ee Sheekh Cabdiqaadir, muxuu ahaa, Sheekh Cabdiqani Qorane, suldaanka, uu yidhi waa nimankaan iska leynayna une ma diin baaba sheegaysa in la laayo. Horta dhalinyaradu waxa weeyaan waxay u baahan yihiin la wacyigeliyo oo diintii la fahansiiyo.
Aad iyo aad,
Sidoo kale iyaga laftooda xuquuqdooda in loo hadlo, oo haddaad dhex tagto dee xogaa kaaga soo baxaya ciidanka laftooda.
aad iyo aad.
Dadku dee waa iska bani aadam oo meel bani aadam ku nool yahay. Weliba dee ciidanku waa tirada ugu badan, khaladaad baa dhici karaya.
Qalaad waa
Mid aan ku soo gaarin ama xaruntaada kuu soo gaarin ayaa cabashada wuxuu kugu soo gudbinayaa markaa furinta aad tagto. Yani waxa weeyaan faylka ciidanku kaaga sheegi, taliyaashiina markaas wixii tale ahee suuban ayaad siinaysaa. Mararka qaarkood laga yaaba in kuwa dembiye galay oo ama dembiye ku dhiiran lahaa digniinaha adigu aad bixinayso sharciga ah inay uga baaqdaan baa dhici karaysa.
ay uga baaqdaan. Waa runta.
Waxaana is leeyahay waxbay tartay, sababtoo ah reactionkii baa wuxuu nagaga soo noqonayaa taliyaashii iyo saraakiisha ciidanku waxay leeyihiin intaad noo timaadeenba wax badan baanu helay.
Waaya, si gaara waraysigeena qeybtiisii koowaad ayaa gabagaba noogu dhow. Su-aasha ugu dambaysa ku weydiiyo, si gaara ka guddoomiye ahaan, waxaa aad lagugu ammaanaa sidaad u dedejisay qaar ka mid ah kiisaska Al-Shabaab toogashada loogu xukumay, oo muddadii aad joogtay ee gaabnayd wax ku dhow dhowr iyo toban kiis ama dhowr kiis ba banaanka la keeno, oo qaarkood toogashadooda dadku ay daawanayeen. Ma las dhihi karaa guddoomiyaha Maadaama uu aada uga hadal kulliya mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jirta, sidaas si lamida laba jeer buu Al-Shabaab la dagaalamay. Mar waa maruu afkula dagaalamo oo miidiya hadallo kulul u dhex mariyo, iyo markan oo dabcan uu waajibaadkiisa caadiga gudanayo, maxaa ka dhexeeya?
Horta shaqada la qabtay oo kiisaska ah, wax taarget gaar ah oo kiis oo Shabaab ay noo ahayn horta ma jirta. Kiisaska maxkamada yaalay, xabsiyada yaalay ayaanu waajahayna annaga. Ma jirin kana Shabaab waayo horey usoo dedeji, kana ciidan weeye gadaal u dhig, ma jirin. Si guud waxaanu dhaqaajinay kiisaskii maxkamadaha inay dhaqaajiyaan ay ahayd oo xabsiyada ku xidhnaa, ama ciidan ha noqdaan ama ciidan weeka ha noqdaan.
In la hormariyo
Waxaa laga yaabaa Shabaabka uma dee aad loo arkaye boqolaal kiis baanu handalgaraynay oo ciidanka ah. Waxaa laga yaabaa inay 20% ama 30% inay Shabaabka ahaayeen baa dhici karta, 80-ka kale ay ciidan ahaayeen. Laakiin anigu waxaan leeyahay haddiiba lacala aan dhaqaajinay, waanu ku mahadsannahay. Shabaab in lala dagaalamaayo waxa weeyaan, anu kolley shaksiyan markaan iska soo qaado ma ka mujaamalaynayo, caqiidaan u arkaa, cibaadaan u arkaa. Culimadii Soomaaliyeed bay dhameeyeen. Waad ogtahay inta ay sheekh nimankaa gacantooda ku maqan, Ilahay baa subxana wa tacaala markhaati ka ah.
aad iyo aad. Sheekh Cabdinaasir baa ugu dambeeyey Kismaayo lagu dilay gudaheeda.
Yani aniga fiiri, ma haddaan waxyaabaha qaar haddaan soo xasuusto emotional baa noqonaya. Sheekh Cabdinaasir, Ilaahi subxaana wa tacaala ha xafide, ha u naxariiste, shahaadana Allah ka aqbalo, waayo shahiid buu ahaa, dulmi baa lagu dilay. Sidii loo dilayna calaamada qabuulka shahaadada way ka muuqanayeen. Muxaadaru jeediyey, wasaaraddaa marti qaaday, annaga oo ku faanayno oo runtii aad iyo aad wasaaraddan ka tirsan ahaa, agaasima waxeed baan ahaa, qofkii ugu dambeeyeen oo isarkeen ayaan ahaa.
Markaa wasaaradda ka tirsanayd
Ilaahay markiisa hotel la yidhaahdo Cascasay baanu muxaadaro ku qabanay, bulsho fara badan baa kasoo qayb gashay. Sheekhu yani magaalada dhanba dacwo u yimid, dacwo u yimid. Aniga wuxuu iga warramay, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista janna ha ka waraabiye, wuxuu yidhi magaaladan 30 maalmood baan joogayaa, 30-kaa maalmood 24-ka saacadood ee habeenkii maalinta 4 saac baa hurdo iga raba inaan dacwo ku jiro, maraan kitaab akhriyo, maraan muxaadaro jeediyo. Yani ardaydu la kulmayey, haweenku la kulmayey oo muxaadaro qabanayey, odayaasha dhaqanku la kulmayey, ciidanku la hadlayey, golaha wasiiradu la hadlayey, baarlamaanku la hadlayey, yani everybody. Waxyaabaha cajiibka aheed, ciduu ka tegay ma lahayn.
ciduu ka tegey ma lahayn.
Muxaadaruu qabtay uu kula hadlayay culimada iyo hogaanka dhaqanka iyo haweenka kula hadlayay. Waxyaabaha cajiibka, markii duhurka soo dhawaaday ayaan waxaanu damacnay inaanu meel qada yaroon ku lahayn inaanu qadayno. Gacantaan soo qabtay, sheekh qadaa inoo diyaarsan baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi, kitaab baa waxaan ku leehay tarsoonka leegada, marka kitaabkii baan aadayaa, anaa ku dhowo. Waxaan ku yidhi ilaa ilaa waad qadayn. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi, diinta waa taqaanaaye, ajirka aan kitaabkaa ka helayo iyo qadada midkee qiimo badan? Hadalkaas xujo igu noqday.
Markaasaad aamustay.
Markaasaan aamusay. Haye sheekh, Allah ku barakeeyaan ku yidhi, haddaad noo soo laaban karto noo soo laabo. 30 daqiiqa muuna iga maqnayn markii lasoo sheegay geeridiisii. Runtii meeshii aan fadhi baan ka kici kari waaye, wallahu calaa ma aqulu wakiil. Meeshii baan ka kici kari waaye. Yacni waxa weeyaan inaan aasnana dhib bay nagu qaadatay. Ninka oo sheekha isaga ah wax alla waxay ku dileen lama ma garanayaan.
Iyaga xataa ma garanayaan.
Qofkii dilay yani waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, ma garan karaan waxay ku dileen. Waxaan sheekha leeyahay waa shahiid, wuu naga hooseeyaa, waanuna ku soo aarnay, waanuna ku soo aari biidni illaahi albaari. Waxyaabaha aniga igu kallifay inaan Shabaab la dagaalamana ka mid bay ahayd. Sheekh Cabdinaasir, Ilaahi subxana wa tacaala ha u naxariistay, culimada Soomaaliyeed dadkii aan ugu jeclaaba ka mid ah, waayo kaana laa yakhaafu, kaana fi llaahi laa yakhaafu fi llaahi lawmata laa'im. Wuxuu ahaa mid aan Ilaahay dartii uga baqin waxba. Waxaa la ii sheegay, anigu maanan ogeyni, in la yidhi staff ha lagu siiyo, nimanka cadowga waddanka way joogaane, oo uu yidhi anu 70 jir waxaan dhali karina waan dhalay, dacwadda intaa kasoo shaqaynaya baan haye, qofkii idii Ilaahay igu aakhara waay. Yani cajiib.
Oo isagii camalkiisaba.
Isagii camalkiisaba aniga igu aakhara waay ahaa. Yani waxa weeyaan dadka culimada saa u laynaya ee odayaasha laynaya, waxaad ogtahay xataa hadduuna daaci sheekh hadduusan ahaan lahayn, nin oday ah oo ciroole ah oo waayeela buu ahaa. Nabigu sala allah alay slam wuxuu yidhi ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslim. Ilaahay oo la weyneeyo waxaa ka mid ah qofka odayga ahe waayeelka ee cirada leh inaad ixtiraamto.
Ixtiraamo.
Waayeelnimo kuma ixtiraamin, daacinimo kuma ixtiraamin, musaafir buu ahaa musaafirnimo kuma ixtiraamin, dayf buu ahaa martinimo mayna ku ixtiraamin. Ilaahay subxaana wa tacaala nimanka ha ceebeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala dhiiggiisa hadur kama dhigi doono subxaana wa tacaala, isaga iyo culimadii la midka ahaydba.
Way waa ka xumahay dabcan. Way waa ka xumahay dabcan. Waxaa moodaa guddoomiyaha inaad su'aal Aan xilligeedii ahayn weydiinay, laakiin waraysigeena ayaan sii gudagelinaa oo qeybaheeni kale ayaan dabcan sii ambaqaadi doonaa, waana ka raaligelinaa guddoomiyaha inaan xasuuso dib u gelino xanuunkooda iskale. Sheekhuna dabcan dhammaanteed wuuna wada saameeyey geeridiisii. Dhibaatada loo geystana dabcan waa mid dadka Soomaaliyeed in ay meel uga soo wada jeestaan ay muhiim tahay. Qaybta koowaad ee waraysigeena oo ku saabsanayd shaqada ay maxkamaddu u qabato dadka Soomaaliyeed iyo si guuda dadka reer Jubbaland ayaan isku dul taagaynay.